Macalin, waxaan leeyahay abaalkaaga iyo ubaxaa mar walba sanad walba aan goosanayno, wixii aan naga naaqusin inuu Ilaahay nooga dhigo, ilya cawriba Ilaahay inuu nooga xijaabo. Aamiin inoo dheh dhammaantiin.
Waxaa loogu xafladaynaya waxaa weeye wadajir inaan u aragno kaalinta aynu gallay, ayna sheeko kugu noqonin, la wada arko, la wada daawado oo lagu daydo ardayda soo baxday sanadka dambe insha Allahu qiraa'aadka iyaguna ku tartami doonaan kuwa kaalinta koowaad iyo labaad mutuunta ku gala.
Macallinkayga u hambalyaan ku leeyahay, meeqaam iyo maamuusna hoo, waxaa tahay halyey dhaba oo qalbiyadeenna boos ku leh. Allaha kaa dhigo abaalka jannadii iyo halkii udgoonaheen.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladda la dabaaldegaya dhiirigelinta ardayda ka qayb gashay ee kaalmaha ka soo hoysay musaabaqatu alqaari aljaamicu lilqiraa'aati alcashr. Waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa, ugu xafladaynaynaa, la farxaynaa, ugu ducaynaynaa ardayda kaalmaha ka soo gashay iyo ardayda ka qayb gashay guud ahaanba ee ka socota mu'asasatu Aflax.
Runtii sharaf bay maanta inoo tahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Bacda huna macallimiintii iyo maamulkii ku dadaalay oo u horeeya sheekheena Sheekh Ibraahim ayaan runtii iyo macallimiinteenna kale ee dowrka ku leh sida Sheekhulmachad Sheekh Shaafici, Macalin Mahad, Macalin Mubaarak, qof walba dowr buu ku soo lahaa. Dowrkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa runtii dadaalay oo ammaanan ardayda soo baxday oo yani isxilqaamay, dadaalkii la geliyey iyo tacabkiina muujiyey, fajazaahum Allahu khayr. Tartamada Ilaahay waa inugu asturay, Ilaahay baa ku ammaanan. Bacda huna macallimiinta iyo maktabka ku mashquulana, maktab tacliim, sheekheena Sheekh Maxamed iyo tiimkiisa, runtii waa ku ammaanan yihiin. Waa ka sii kordhin doonaa insha Allah. Sanadkan waxaynu qiraa'aadka ka gaadhnay kaalinta labaad qiraa'aadka Sheekh Cabdiqani ku soo baxay ee kaalinta mutuunta kaalinta koowaad iyo labaad oo habluhu ay ku soo baxeen fusuusheenna qiraa'aadka dhigta, fajazaahum Allahu khayr. Wuxuuba waa idin hor iman doonaan insha Allahu tacaala. Farxad bay inoo tahay. Saabiquu saaricuu, Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay in la tartamo, khayrka lagu tartamo. Waxaa guul ah inaad khayrkii kaalmo ka gasho, waa sharaf iyo wanaag weeye. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaa loogu xafladaynaya waxaa weeye wadajir inaan u aragno kaalinta aynu gallay, ayna sheeko kugu noqonin, la wada arko, la wada daawado oo lagu daydo ardayda soo baxday sanadka dambe insha Allahu qiraa'aadka iyaguna ku tartami doonaan kuwa kaalinta koowaad iyo labaad mutuunta ku gala. Kuwii ka horreeyey inala joogay kaalmaha hore galayna insha Allah sanadka soo socda qiraa'aadkay ku tartami doonaan. Horay baynuu soconaynaa, sharaf bay inoo tahay. Mu'asasadiinnii baad sharaf u soo kordhiseen, naftiinnii baad sharaf u soo kordhiseen, macallimiintiinnii baad sharaf islaamka oo dhan, faamiligiinnii, aabbihiin iyo hooyadiin iyo walaaladiin. Qofku markuu soo baxo cid walba way ku faanaysa.
Halkan waxaan mahad weyn oon anugu marna aana sheegi karaynin oo halkan aan kusoo koobi karaynin uga sii deynayaa maamul iyo macallimiin ka howlgalay Aflax, oo maamul aan abid aan odhan karaynin maamuliin maamulka caalamkii la mid yihiin ma odhan karayo anigu. Miisaaniyaddooda macallimiinta kale ma barbardhigi karo, waayo say noogu soo tabceen, say noo soo barbaariyeen. Maanta hadday arday Aflax meel fadhiisto, Aflax halkaasuu ardayga kaga qoran, waxaa la odhanaya ardaygan Aflax u dhigtaa. Abaalkaana odhan kari maayo annagaa halka Aflax iskaga qornay. Maanta annaga tababar ardayga ugu yar tababar macallimuu haystaa. Tababarka macallimo lacag baa lagu qaataa, laakiin annaga macallimiinteeda iyagoo yaryar bay nagu tababaraan in waxaan yahay naxli, tagyiir, jalli, intaba inay nagu tababaraan.
Waalidiinteenu, hooyihii, aabbo, maanta Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay waalidiinteena ka dhigo kuwii farxad adduunka ku dhammaysta, aakhirana Ilaahay janno geeyo. Haddaan maanta waxaan odhan karaa laba qof ayaa soo koobi kara hooyada iyo aabbahaba miisaaniyaddooda, laba qof baa sheegi kara. Labadaa qof waa qof maanta waayey hooyadii iyo aabihii, iyo qof mid ka mida waayey, iyo qof maanta hooyo iyo aababa noqday. Qofkaasaa sheegi kara miisaaniyadda hooyada. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo, Ilaahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii carshuraxmaan, Ilaahay kuwii harsaday inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaa weeyaan markii ugu horreysay ma aha aynu iskugu nimaadno xaflad noocan oo kalea oo lagu maamuusayo arday, ma garanaysaa, guul ka soo hooyeysay. Waxaa weeyaan hadday noqoto musaabaqaadka daakhiliga ah iyo musaabaqaadka khaarijiya ah. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, mahaddaasoo dhan waxaa weeyaan waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala.